Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: shirkii Xalane ka socday waa lagu kala tegay kadib markii isla qodobadii fashiliyey shirkii ka horeeyey ay fashiliyeen. Barnaamijkayga hore aan idinkugu soo gudbiyey in rajo badan aan laga qabin shirkan, marka loo fiiriyana qodobadii horey la isugu hayay haba yaraatee aan laga heshin. Qodobka si gaar ahaaneed dooda u keenay ee sababay in meesha lagu kala tago muxuu ahaa? Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa. Dagaal ayaa ka dhex qarxay ciidan BSF ah oo dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan iyo ciidanka Daraawiishta ee Puntland, wuxuuna ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso, deegaan lagu magacaabo Laag, halkaas oo laga soo sheegayo weli xiisad inay ka taagan tahay oo ciidamadu ay isku hor fadhiyaan. Haddaba khasaare inuu dagaalkaas geystay ayaa sidoo kale wararku ay sheegayaan, iyadoo dagaalkan uu kusoo aaday xilli Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar si nabad ah uu ku tegay magaalada Garowe, ciidankiisii dib uu u xareeyey, laakiin dhinaca Boosaaso weli culays badan uu ka taagan yahay oo Puntland aysan wax xal ah u helin. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Fiima Yuusuf Quuje ayaa Hargeysa ka degtay, iyadoo halkaas ka sheegtay in wax dembi aysan gelin oo Burco iyo Boorama aysan weerar kusoo qaadin, laakiin Sool lagu soo weeraray ayna difaacanaysay dowladdii Muuse Biixi Cabdi, ayayna eedeynta dusha uga tuurtay oo ay tiri dowladdaas ayaa weerar igu soo qaaday.
Aniga warkay waa cadiya. Ninkii beeniga doonayo way rabeen inaan been jilow, maanta beeniga heli mayse. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh ninkii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii ku soo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland iimaansatay. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiga aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiila aanu jirin. Waxaana lagu soo
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa askar hor leh ayaa u baxsatay dhinaca ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kuwaasi oo iyagoo hubkooda wata sawiro lasoo galay mas-uuliyiintii hogaaminayay ciidanka Lafta Gareen taabacsan. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaa fashil kusoo dhammaaday shirkii Xalane ay u fadhiyeen maanta guddiyada dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka iyo weliba dhinaca beesha caalamka oo dhexdhexaadin waday. Reer galbeedka iyo Turkiga ayaa dhexdhexaadintan iska kaashanayay si madaxda Soomaalida ay isfaham uga gaaraan buuqa ka taagan doorashooyinka, dastuurka, mudaxileedka madaxda dowladda iyo nidaamka dowladda ay ku shaqeynayso awood ahaan. Shirkan waa la sii arkayey in beesha caalamka uun lagu qancinayo ee wanaag kale uusan kasoo bixin. Barnaamijkaygii horena waan idinkugu sheegay rajada laga qabi karo in shirkan aada uu yaryahay. Xasan Sheekh Maxamuudna wixii shalay uu diidanaa uu diidan yahay, mucaaradkana wixii shalay ay diidanaayeen ay diidan yihiin. Marka dad raba inay wada hadlaan oo haddana mowqifyadooda ay kala fog yihiin, natiijada kasoo bixi kartahay waa in meesha uun shimbiri oo heesa loo tago, beesha caalamka la tuso in wadahadal diyaar loo yahay, laakiin aysan daacad ka ahayn madaxda Soomaalida in si dhab ah xaaladda waddanka looga wada hadlo. Haddaba shirkii Xalane waa la gudagalay, wuxuuna furmay barqanimadii maanta. Garabyadii siyaasadda meesha waa soo fadhiisteen iyagoo mowqifkoodii cad yahay. Waxaa la dhageystay warbixinadii ay horey usoo saareen oo ah doorasho qof ee codaan rabnaa, waxaan rabnaa doorasho toos ah, waxaan rabnaa sidan iyo sidan. Dowladduna way difaacday doorashada qofkii codka ah, mucaaradkana waa difaaceen, laakiin mucaaradku waxay dalbadeen in loo gudbo ajandaha kale ee ah doorashooyinka maamul goboleedyada hadda ka socda. Doorashooyinka maamul goboleedyada hadda ka socda iyo kuwii horey u dhacay sida Koonfur Galbeed in miiska la soo saaro, laga wada hadlo, cadaalad aysan ahayn, la musuq maasuqay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay maamusheen ay ku doodeen. Mucaaradkii afkooda markay arrintaas ka soo baxday, nimankii dowladda ee wadahadalka ku hogaaminaya waa boodeen, waxay yidhaahdeen doorashadaas lagama wada hadli karo, dowladdaa maamushay, doorasho federaal aan ka wada hadalno. Waayahe, haddiiba wadahadal waan ogolnahay aad dhahdeen, wixii laga wada hadlayna doorashooyin ay yihiin, sideed u leedihiin?
Doorasho hebel kama hadli kartaan, laakiin tan federaalka ee imaan doonta aan ka wada hadalno. Hadda u fiirso meesha la iska arkay. Marka waxay tahay, Xasan Sheekh wuxuu ku tashanayaa xildhibaanada Galmudug, Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluqa meesha u jooga, Aadan Madoobe Koonfur Galbeed u jooga, 77 xildhibaan oo kaga tashanayaa. Hirshabeellena qof kale inuu geyn doonaa loo badinayaa, dhowr iyo afartan xildhibaana kasoo baxaysa oo beelaha kala duwan ee reer Hirshabeellaha, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ah. Marka Xasan isagoo micnaha gacanta ku haysta intaas oo xildhibaan ayuu rabaa inuu nimankan gorgortan kala galo doorasho noocee rabtiin madaxweynenimada. Dee madaxweynenimo ma rabna ayagana yidhaahdeen. Isla qodobkan wuxuu ka mid ahaa qodobadii fashiliyey shirkii horey uga dhacay madaxtooyada Soomaaliya ee Dani iyo Axmed Madoobe ay joogeen, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yiri: "Doorashada maamul goboleedyada igalama hadli kartaan, 2 bilood isiya, anaa doorashadaas qof cod ku qabanaya. 2 bilood halaysiyo, doorashadaas qof codaan ku qabanaya, laakiin doorasho federaala igala hadli kartaan, laakiin wax kale igalama hadli kartaan." Nimankan mucaaradkan ajendayaasha ay wateen waxaa ka mid ah doorashadaas in la saxo, in dib loogu laabto, in guddiga doorashooyinka la kala diro, in xukuumadda meesha laga saaro, in dastuurkii lagu soo laabto iyo waxyaaba lamid ay wateen. Marka intaysan meeshaas gaarin ayaa taaka loo dhigay, shirkiina waa fashilmay oo waa lagu kala kacay. Ceeb ka weyn ma jirto. 2026 rag garka iyo madaxa uu caddaaday oo hantiilayaal ah, dowladnimadana hanti ka sameeyey, oo dowladnimada ka horteed waxba aysan haysan, hantidii ummadana ay tahay wax jeebka ugu jira, in maanta ay awoodi la-yihiin inay meel fadhiistaan oo ay go-aan gaaraan. Ilan go-aankan beelo badan oo Soomaaliyeed qayb kama aha, iyagaa xitaa loogu kalsoon yahay inay go-aan usoo gaaraan. Soomaalidii kale waa diidan yihiin. Kuwii muxaafidka ahaana waxay leeyihiin annaga sharcigan ku soconaa, kuwii mucaaradka ahaana waxay leeyihiin annagu sharcigan ku soconaa. Ajnabigii meesha fadhiyeyna waa yaaban yihiin oo waxaa meesha ka socda wadaniyadda waxa la dhahayana Soomaaliya kama jirtaba. Soomaaliya qof siyaasi ah oo wadaninimo ka sheekeynaya haddaad aragto, interestka ugu jiro oo waxa la ogyahay waa shacabku waa laga heli karaa dad wadaninimada ay ku gogo'day, laakiin waa yaryihiin iyaguna. Qof walba ahay wadankan dantiisu ka raadsada. Marka adduunyadana maanta 2026 Afrikaanka fiiri, Carabta fiiri, reer galbeedka fiiri, ma jiro waddan siyaasiyiintiisa ajnabi ay dhexdhexaadinayaan, weliba safiiro siihayaal ah ay dhexdhexaadinayaan. Adduunka lagama soo helay, laakiin Soomaaliya way ka jirtaa. Marka Soomaaliya waxa meeshaan dhigay waa cadaalad darro. Soomaaliya waxa meeshaan dhigay waa sinaan la-aan, waa cadaalad darro, waa ku tagrifal awoodeed, waa qof walba oo sharci wadanka uu leeyahay aan ixtiraamin. Hadda Madaxweyne Xasan meesha uu shalay Farmaajo ugu qaylinayay ee uu lahaa "Farmaajo talada ha ka doonin Kambala", maanta isagaa jooga. Nimankii shalay Farmaajo weerarka ku ahaa maanta Xasanay haddana weerar ku yihiin. Iska daba wareeg oo malaayiin qofa mustaqbalkooda lagu ciyaaraya. Marka shirkan maadaama lasii saadaalinayo inuu fashilmi karo, horta waa fashilmay. Waxa xigi doona lama yaqaano. Nimankan beesha caalamka ahna waa wareereen ayaga xataa, inkastoo qaarkood Xasan ay wataan, qaar mucaaradka ay wataan laleeyahay, haddana waxay la yaaban yihiin madaxaan isku tanaasulin wax walba oo dhaca, madax dantooda gaarka wata, madaxaan is ixtiraameyn, madax xitaa caalamkan ka xishoonayn oo leh ama sidan lee sameynaya, wax shaqaynaya ma laha. Madaxweyne Xasan waxaa laga rabaa laleeyahay in uu tanaasulka ugu badan sameeyo si mucaaradka loo soo xirogeliyo, laakiin dowladdiisana waa diidan tahay wax iskoo dhawaanshaha inay dhacaan. Hadda doorashadii Galmudug ay diyaarinaysaa, tii kale Hirshabeelle ku xigta, howlihii waa kala socdaan, laakiin sida hadda muuqataahay in xaaladda sidan ay sii ahaato Soomaaliya ayay ceeb ku tahay, inkastoo madaxda Soomaalida wax ceeb ah aysan karin. Marka wixii soo kordha waan eegi doonaa. Qodobada kale laga wada hadlay ee laysku afgarto waxaa ka mid ah qoondada haweenka oo 30% ah. Dee haweenka inay siyaasadda ku jiraan waa la ogyahay, waxaas beesha caalamka lagu qancinayay. Meeshan waxay ahayd in la yidhaahdo war doorashadaas isla qaadanay, wixiina waa shaqayn waayeen. Kolley beesha caalamkiina meesha iyagoo niya jabsan ayay ka kaceen. Waqtigeena ku xisaabtamaan adduunka, Soomaalida waqti kuma xisaabtamaane. Nimankaas 5 daqiiq hadday meel fadhiistaan waa u xisaabsan tahay. Marka Soomaali in caalam dambe waqti uu kusii bixinayo ayaaba shaki xilligan uu ka jira. Dhinaca kale, daawadayaal, dagaal dhex maray ciidamada BSF ee dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan Iyo ciidanka Daraawiishta Puntland ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Laag oo duleedka magaalada Boosaaso. Dagaalkan dhinacyada warar dadka taageersan baraha bulshada ay ku baahinayeen, dhinac walbaahi wax buu sheegayey, laakiin khasaare dhaawacyo inay jiraan ayaa wararka qaar ay sheegayaan, iyadoo Puntland ay ciidamo dheeraada aagaas ku daabulayso, ayna rabto in ciidamada PSF ta laga adkaado. Ciidamadan PSF ta oo dhowr kun gaaraya oo qoyska reer Diyaano ay maamulaan ayaa horay ugu biiray dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ciidamadan ay si toosa uga mushaar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan guutada 17aad ee xoogga dalka inay hoos joogaan ayaa la sheegaa, iyadoo guutada 54aad loo magacaabay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo dhowaan nabad ku tegay magaalada Garowe kadib Laascaanood isagoo jooga oo wadahadallo ay guddiyo kala duwan la fureen. Marka arrintaas Boosaaso dagaalkan waa laga sii digayey, inuu sii xoogeystana waa laga sii digayaa, iyadoo Siciid Deni dhowr jeer uu isku dayey ciidamadan inuu soo afjaro, laakiin uu awoodi waayey in haba yaraatee uu soo afjaro. Dhinaca kale, Fahima Yuusuf Fuuje, xildhibaanadii reer Waqooyi Bari ee halganka Waqooyi Bari lagu xoreeyey lafdhabarta u ahayd, waxay ka degtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa soo dhoweeyey dad aada u tiro badan oo uu ka mid yahay adeerkeed Faratoon. Waxaana sidoo kale gabadhaasi ay ka hadashay inaysan iyadu wax dulmi ah sameynin oo lagu soo weeraray Sool, islamarkaana Somaliland oo mid ah ay mar kale u baahan yihiin. Gabadhan ayaa mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland waxay sheegeen in la isku dayey in ay qabato dowladda Soomaaliya intii ay joogto Addis Ababa, laakiin Somaliland ay kaga adkaatay dowladda Soomaaliya in gabadhan la badbaadiyo oo aan la qaban. Sirdoonka Soomaaliya inay daba taagnaayeen ayaana la sheegaya oo loo diidanaa inay tagto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland waxay sheegeen in cafis u fidiyeen Cabdulqaadir Firdhiye iyo dhammaan mas-uuliyiinta Waqooyi Bari, waxayna dalbadeen inay dib ugu soo laabtaan Somaliland.
Aniga warkaygu waa cadyahay. Ninkii beeniga doonayo way rabeen inaan been jilow, maanta beeniga heli mayse. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh ninkii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii kusoo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland iimaansatay. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiga aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembila aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awoogay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidka laga mamnuucay baa nalala dhacay, BM-kana lagu riday, daa soddonkaana lagu riday. Nooca laga mamnuucay in bulshada rayidka loo adeegsadaana loo adeegsada. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayadii baa saanada naloo siisto nalagu laayay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu noo arka dambiilayaa. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tamanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aanu lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya.
Haddaba daawadayaal, Fahiimo Quuje waxay sidoo kale muujisay inay dib ugu soo laabatay qarankeedii, waxayna sheegtay Somaliland iyo horumarkeeda inay ka shaqeynayso. Xil wasiir in la siin doono ayaana wararku ay sheegayaan. Dhinaca kalena, askar hor leh oo ka goosatay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa u galay dhinaca ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeedii Lafta Gareen taabacsanaa, waxaana lasoo sheegayaa inay markaasi ciidamadaas sawiro lasoo galeen afhayeenkii Koonfur Galbeed Ugaas Xasan, islamarkaana la arkayay iyadoo baraha bulshada la wareejinayo. Lafta Gareen ayaa abaabul xoogan wada, wuxuu tegay Addis Ababa sida wararku ay sheegayaan. Qorshayaal Etoobiya ay ciidankeeda kala baxayso deegaanada Koonfur Galbeedna waa lasoo sheegayaa. Xaaladuna waa ay sii adkaanaysaa marba marka ka dambeysa, iyadoo lasoo warinayo sidoo kale in markaasi ay dagaallo hor leh abaabulayaan ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, Ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Barnaamijkan kan xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo.